Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa kamid a dowladda oo sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Shir looga hadlayay dardargelinta adkeynta amniga iyo u diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Baraawe. Bananbaxyo lagu taageerayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadba waxay nagu soo kordhaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan qorsheysan ayaa ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Cabdi Farax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar culus oo saacadihii lasoo dhaafa lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in lagu beegsaday laba guri oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen, sida ay sheegeen, waxyaabaha qarxa, waxaana dowladdu ay sheegtay in duqeymo iyo howlgallo lagu beegsaday halkaasi. Howlgalkan ayaa waxaa dowladdu ay sheegtay inay ku burburisay gurigii ay fariisimaha u ahayd xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab iyo wixii saanad ciidan ee halkaasi u yeelay, waxaana ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ay madaafiic xooggan halkaasi ku garaaceen, islamarkaana bartilmaameedkaasi ay ku guuleysteen. Waxay sidoo kale dowladdu sheegtay in in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada qaranka iyo saaxiibada beesha caalamku ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kilomitir u jira degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka shacabka ah iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ka go-an baa layidhi sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanadaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Talaadadii toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada NISA iyo saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaana howlgalka Mareykanka ee Africom, ay si wada jira howlgal qorshaysan uga fuliyeen deegaano u dhow dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu burburiyey goobo waaweyn iyo fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Goobaha la burburiyey ayay dowladdu sheegtay in Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xooggan xilli uu dalka ka socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda ay wado, islamarkaana la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada gacanta ugu jira Al-Shabaab.
Shir looga hadlayay dardargelinta adkeynta amniga iyo u diyaargarowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Baraawe. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wafdi wasiira oo ku sugan caasimada maamul goboleedka ee Baraawe ayaa waxay halkaas ku yeesheen shir muhiim ah oo looga hadlay amniga guud ee magaalada iyo sidii loo sugi lahaa amniga. Wafdiga wasiirada iyo madaxda kale ee ku sugan caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ayaa maanta kulan looga hadlayay arrimaha amniga caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe kula qaatay taliyaasha ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo kuwa ATMIS ee booliska gaarka ee amniga xaqiijiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baraawe. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta amniga iyo adkeynta u diyaargarowga dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo xoojinta wada shaqeynta maamulka iyo bulshada iyo ilaamaha amniga. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa aragtiyo ka dhiibtay qaar ka mid a saraakiisha kulanka kasoo qayb gashay, waxaana warbixino kala duwan laga dhageystay taliyaasha ciidanka oo ugu horeeya taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha ATMIS ee Baraawe iyo laamaha amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu magacaaban degmada Baraawe.
Dhammaan madaxdii ka qayb gashay shirka ayaa isku raacay in la adkeeyo amniga magaalada Baraawe, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo jeediyeen in amniga loo baahan yahay in si wadajir loo xaqiijiyo, waxayna laamaha amniga ee fareen in shacabka ay la saaxiibaan si xogaha ay u helaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa berihii dambe waxa ay waday dadaalo amniga sare looga qaadayo, iyadoona gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo madaxda degmada Baraawe ee halkaas kulamo ay horey ugu wadeen. Sidoo kale dhowaan ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwo ka socda maamulka Koonfur Galbeed degmada Baraawe, iyadoona halkaas dhibaato ay kasoo gaartay ciidamada. Waxaana ugu dambeyn halkaas safar ku tagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona ciidamada halkaas lagula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, loona baahan yahay in ciidamada si wadajira u shaqeeyaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii amniga loo xaqiijin lahaa, iyagoona shacabka ugu baaqay in amniga ay ka qayb qaataan sidii sare loogu qaadi lahaa.
Banaanbaxyo lagu taageerayo dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka banaanbaxa dhigaya waxay sheegeen inay garab joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageerayo dhammaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dadka banaanbaxan dhigaya ayaa waxa ay sheegeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen xilligan inuu yahay wakhti gebagaba ah, halgankuna uu soo bilowday wakhti dheer oo hore.
Mar labaad, mar saddexaad, waxaan cod dheer iyo cod gaaban mid aan ku leenahay: khawaarijtu waa dhacday, garabkoodii waa sii liitaa. Dadka weli qalbiyadooda ku nool yihiin ee isdhahaya waxbaa u haray, maanta khawaarijtii waa dhacday, wax yaray Soomaaliya uga hartay iyadana waa la cibtirayaa.
Ciidankayga jiidaha tagow, jamac ahaantiinba jir quriya waxaa wada tihiin. Jeexyadii midiga jahina way ka cabsadaan jeeya calastiiyo jibaadkiinna. Goortay maqlaan wanjibanayaana jaanta isla hela, waa jihaad waxaad u jeeddaane.
Ka run sheega diinteenna oo yaan la kala riixmin. Afka Raas Gamboon, Raas Casayr, Raasaya Faafan, rugta Jowhar, Beledweyne iyo aagga Raxan Reeble, Ruunirgood, Raagaceelle iyo rubaha Ceelbuur, inta ay Galmudug raasasduub raragubyoonayso, nin ragow jahaad waajibaa reerka soo galaya, ku raaxaysta dhiiggooda oo wada rasaaseeya.
Subaxdii istaagtan 9-ka saac, cadowga googooyo ee gacmaha oo jara, haddana gumayo, haddana googooyo geedihe karaa.
Adduunyadu ha ogaato in aysan dadka reer Cadaado xukun Shabaab iyo fikir Shabaab iyo maalgelin Shabaab midna inaysan rabin deegaanadooda iyo dalkooda. Shabaab wax la yidhaahdo oo argagixisa oo inay wax ku yeeshaan inaysan rabin inay maanta soo bandhigaan. Marka dadkaanu
Dhammaan shacabka Cadaado waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan inay khawaarijta deegaanahaas laga xoreeyo, raggu inay qoryaha qaataan, haweenku caanaha ka daba qaadaan, odayaasha iyo culummada dhammaantood meesha dagaalkaas ka qayb galanaan diyaar u nahay.
Dalka khawaarijta ka soo qayb qaata. Hal dagaal ee dalka Soomaaliya maanta laga ogol yahay oo Ilaahay loogu dhowaanaya isaga ka jira. Dagaalada kale Ilaahay baa looga dheeraanaya. Haddii lagu dhinto waa lagu naar tegayaa, haddii lagu dhaawacmana dembi culus ayaa ku sugan. Dagaalkaas ayaa ku helaysaan ajar oo Ilaahay ugu dhowaanaysaan.
Khawaarijta ha dhacdo, khawaarijta ha dhacdo, ciidamada qaranku ha guulaystaan. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin shacabka degmada Cadaado oo halkaan iskugu soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan sida ay u taageersan yihiin ciidamada qaranka, ayna uga soo hor jeedaan falalka guracan iyo ficilada xunxun oo dadka ay ku gumaadaan kooxda khawaarijta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha Galmudug oo goostay in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay isku soo baxaan, ay shucuurtooda muujiyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshe 5 bil ah oo dalka looga xoreynayo Al-Shabaab.
Madaxweynaha oo ka qayb galay kulan dadweyne su-aalo lagu weydiinayay ayaa goob fagaaraha ka sheegay hadalkani.
Qoraga inaan qaadano oon Shabaab la dirino, waa dhaqaaqnay, waa la dirinay, waa banayna, waa waxayn. Sidaas daraaddeed 5ta biloodee soo socota ee sanadka nooga dhiman, dowladda Soomaaliya qorshayaal cadcadaa u yaallo oo ay rabto inay gaarto. Ilaahay ma qadara inaan gaari weyno, laakiin aniga kalsooni badan ayaan qabaa inaan gaari karno. Haddaan gaari weynona waxaa sabab u ah keliya in dadka Soomaaliyeed kaalintoodii ama qof kaalintiisii la waayay. Laakiin dowladdu waxa ay rabtana waa caddahay, hay-adaha u xil saarana waa u cad yihiin, dadaalkeedana waa ku jirtaa. Laakiin hawshaan waa hawl in la isla qabto u baahan. Kow, dalka Shabaab in laga xoreeya kow ah. Soomaaliya sanadka inta ka dhimanaan rabnaa. Xaaji Catoosh wuxuu yihi 2da sane soo socoto, sanadka inta ka dhiman Shabaab ama dhulku Shabaabaa la weynaa, Soomaaliya Shabaab waa ka tirtirmaa la dhaha, ama meelo yaryaroon hortaaganayo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan waxba ugu dhimi karin yuu ku soo haraa. Laakiin midda aan qabno waxay tahay in la waayo oo maxaan ku irahdaa Soomaaliya laga waayo. Waa qodob. Annagu nimankaas waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Waxaan isku haysanaa keliya waa fikirkaas. Fikirka hadduu ka tanaasulo, berriyo madaxweyne ka noqon karaa Soomaaliya, wax u diidayana ma jiraan. Nimankan aan maaro ugu heli karno oo ay naga ogolaanayaan, sabab aan u diidnaba ma jirtaba. Sabab aan wiilkeenna ay u dilaan, annagana ayaga aan u dilna, ayagaba waa wiilasheennii, aan u dilna ma jirto. Marka nimanku wada hadal ma ogola. Dowladda Soomaaliya, aniga ka madaxweynehaan intaasoo jeeraan baafiyo dhahay cafis ayaa haddana welina cafiskaasi waa furan yahay. Ninkii yimaado ee yidhaahdo aniga bes waaye, waa ka tanasulay mabda'ii khawaarijta, waa ka tanasulay, u noqon maayo, waa ikanaa inuu mujtamaca qof nadiifa oo mujtamaciisa ka mid a oo sharaf iyo karaamo leh oo nolol helo inuu noqdo mas-uuliyadda dowladda saaran waayo, waana ka shaqaynaynaa. Waa qodob. Laba iskuma gallo. Qofkii sidaas ahay waa cafinay, nolol uma ogolin, darajo uma ogolin, maxaan ku raha, karaamo uma ogolin inaan dhahnona macquul maaha, lianna muxuu usoo baxaa haddaad intaas u ogolayn? Dadka Shabaab la jooga dad ka mid ahaa waxay ula jiraan tabashooyin ay qabaan oo in la bahdilay iyo in la yeelay ah. Dadka Soomaaliyeedna kama suuro gasho, dowladda Soomaaliyana kama suuro gasho. Qof annagu nimankaas waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Waxaan isku haysanaa keliya waa fikirkaas. Fikirka hadduu ka tanaasulo, berriyo madaxweyne ka noqon karaa Soomaaliya, wax u diidayana ma jiraan. Laakiin processow marow leeyahay, wadiiqou leeyahay lagu xaqiijinayo inuu fikirkii ka tanasulay, lagu xaqiijinayo inuu maxaan ku rahdaa waxaasi qalbigiisa ay ka baxeen, lagu xaqiijinayo inuu ka qoomameynayo oo waxaasi aanay sax u ahayn. Kadib haddee qof caadi ahoo shalay markuu Shabaabka noqoniba qof caadi oo karaamo lahu ahay, meeshiisii usoo noqday, meeshiisii u noqonaya haddii ala yiraha insha.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeene Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.